Hadda siyaasiyiinta Soomaalida, adigu waxaad leedahay dowladda Soomaaliya ka horreysay oo Somaliland la idhaha baanu ahayn 60-kii, iyaguna waxay leeyihiin wax Soomaali la idhaahdo oo dowlad gaara lahayd ma jirto. Sidee bay isku waafaqaysaa markaan inagu dowlad ahayn iyo markii iyagu imika leeyihiin Soomaalida Muqdisho dowladiba kama horreyn midowgii? Bal arrintaana.
Dee waa iska dood. Qofku marka dood la fadhiisto, dee qofku wuxuu doono iska soo dhigi karaa, laakiin marka dambe waa in la tuujiyo dee doodaas oo la arko inay dhab tahay iyo in kale. Waxaa la hayaa sawiradii iyo hadalkii. Anuu halkan waxa iigu jira telefoonka sawirkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Keyse, Xaaji Ibraahim Nuur iyo garaadkii oo afartoodu waddanka Ingiriiska ay joogaan London, oo is hor fadhiyaan dowladda Ingiriiska dadkii ka wakiilka ahaa, oo la kala saxeexanaya Somaliland inay June 26 1960 gobonnimo qaadanayso. Waxaa igu jira cajalad halkan Maxamed Ibraahim Cigaal oo BBC da ka hadlaya oo ka warramaya dowladnimada Somaliland ay saxeexatay qaadatay ka warramaya. Markaa dee hadalka suuqu iyo dadku iskaga hadlayaan waa gooni, laakiin hadalka ku fadhiya documentska adduunyada yaalla iyo codadkii adduunyada la dhigay wakhtigaas, kuwaasaa u markhaati furaya Somaliland inay ahayd wadan kelidii gobonnimo qaatay. Calanka Soomaaliya wadajirkii weynaa wuxuu ahaa calan buluuya oo dhexdana ay kaga taalla xidig cad oo shan gees leh, shan gees leh. Shanta gees waxay ka wakiil ahaayeen shan wadan. Mid baynu ahayn kii ugu horreeyey gobonnimada qaatay. Taasaynu ku doodanaa inagu 18th May. Markaa waa ilmihii 26 June, lasoo noqodkii xorriyadda dadku ay qaateen 1940-kii, 1950-kii loo soo galay dadaalka culus, oo dadaalkana uu ka horreeyey dee xarbigii kululaa diinta Islaamka ku fadhiyey Maxamed Cabdillah Xasan oo Ingiriiska Berbere ka bilaabay inuu diido gumaysiga oo uu ku dadaalo in gobonnimo la helo. In aynu dooda inaga dhaxaysa dowladda Muqdisho fadhida ee Soomaaliya dood ka adag oynu soo hordhigi karnaa ma jirto, aan ahayn idinkoon jirin ayaanu jirnay ya oonu gobonnimo qaadanay. Waxa kaloo dhan intaasaa isku fuuqsanaysa haddii ay dood dhabihi timaado. Marka waxa weeye jawaabta ugu culus aan siin karno magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ee weli ina sheeganaysa.
Waxaad ka dhawaajisay dowladda Muqdisho fadhida ee ina sheeganaysa dooda lagala hortegi karaa waa 26-ka Juun 1960-kii, markii Somaliland dowlad ay noqotay. Dadku inta badan waxaad moodaa 26-ka Juun inaan la promote garaynin ama aan development lagu samaynin xagga doodaha dalka yaalla iyo kuwa dibadda yaallaba. Bal isku xidh 18 May generationka noole 18 May la dhashay iyo ta 60-kii, adigoo si kooban isku xidhay. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Nabaday daawadayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo dunida kaga sugantihiin. Waxaan ahay Hori Axmed Hori, halkani waa Horn Cable TV. Waxaananu ku sugannahay guriga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac. Professor Axmed Ismaaciil Samatar, maalin wanaagsan. Maanta adigaa noo yeedhay, maxaad jeceshahay dalka iyo dadka inaad la wadaagto?
Waxaan doonayaa horta inaan ku bilaabo hadalkayga anigoo u mahadnaqaya Hori iyo inta la socota, wariyayaasha la socda iyo Horn Cable TV. Salaana waxaan u dirayaa marka labaad dadkii reer Somaliland, amba wadanka gudihiisa ha joogaan amba dibadaha ha ku maqnaadaan, meel walba qof walba waxaan Ilaahay u baryayaa inay caafimaad qabaan. Waxaan intaas soo raacinayaa oon maanta doonayaa inaan hadalkayga ugu soo horreysiiyo: ummad waliba adduunyada meeshay doonta ha kaga noolaatee, waxaa ku jira nolosheeda maalmo maalmaha kale ka muuqda oo ka qiimo badan. Maalmaha qiimaha badan lihiina isku wada mid maahay, way sii kala waaweyn yihiin. Haddii aynu nahay dadkii reer Somaliland ee jamhuuriyaddan ku nool, innaga laba maalmood ayaa taariikhdeena si gooniya uga muuqda oo uga hilaaca. Kow waxa weeye 18th May oo ah maalin dagaal lasoo galay, waddankii xorriyaddiisii lala soo noqday, deetana la bilaabay in dib loo dhiso Somaliland oo dadkeyga daranyada haysata iyo tiib soo martay kor looga soo qaado oo mustaqbal cusub la abuuro.
Waa wax Ilaahay lagu mahad laga sheegto oo Ilaahay lagu xamdiyo. Maalinta labaadna waxa weeye maalintii June 26 1960. Labadaa maalmood waa laba qiimo taariikhda ku leh oo uguba miisaan weyn taariikhda Somaliland, laakiin labadaa maalmoodna way kala weyn yihiin. Maalinta ugu weyne dadka reer Somaliland taariikhdooda cusub ee qarniga 20aad iyo 21aad waxa weeye June 26 1960. Waa maalintii Somaliland ay u dhalatay inay xor noqoto, ee dadkii soo dadaalay, xisbiyadii soo dadaalay ee USP iyo SNL iyo NUF ay keeneen dowladnimo in wadankii Ingiriiska laga qaato. Maalin ka weyn taariikhda Somaliland ee qarniga 20aad iyo 21aad ma jirto. Maalintaasu marka waxay u baahan tahay si gooniya in loo xuso oo inta kaloo dhan ka wada sarreysa, 18th Mayna ay ku jirto, waayo 18th May iyadaa dhashay. Marka faa'iidada ay leedahay in maalinta June 26 la garto qiimaheegu waxa weeye in aynu isla ogaano marka ugu horeysa inay tahay, sidii horeba aan u sheegay, waa sanadkii imika 64aad ee Somaliland ay jirto, waayo waxay dhalatay dee 64 sannadood muddo imika laga joogo. Taa inaynu ku mitidno horta waa doodeenna, waa halka ugu horeysa. Arrinta labaadna waxa weeye lasoo noqodkii 18th May. Markaa waa ilmihii 26 June, lasoo noqodkii xorriyadda dadku ay qaateen 1940kii, 1950kii loo soo galay dadaalka culus, oo dadaalkana uu ka horeeyey xarbigii kululaa diinta Islaamka ku fadhiyey Maxamed Cabdillah Xasan oo Ingiriiska Berbere ka bilaabay inuu diido gumaysiga oo uu ku dadaalo in gobonnimo la helo. Maxamed Cabdillah Xasanna si gooniya markaa loo xuso. Arrinta labaad ee qiimaha ay leedahay 26 June waxa weeye, inagu haddii aynu nahay dadkii ku noolaa waddankan Somaliland, waa arrinta maalinta ugu weyn ee isku keen xidhaysa ee ina tusaysa inaynu waddanka wada leenahay, inaynu tacabkiisii soo wada galnay. Waa maalinta soo celinaysa wada lahaashihii Somaliland, 26 June. Faa'iidadeeduna marka waxay noqonaysaa mid goor walba midho cusub inoo dhasha haddaynu fahmno, aynu ka shaqayno, aynu sidaa u xusno. Faa'iidada kale ku jirta 26 June waxa weeye in aynu dooda inaga dhaxaysa dowladda Muqdisho fadhida ee Soomaaliya, dood ka adag oynu soo hordhigi karnaa ma jirto aan ahayn idinkoon jirin ayaanu jirnay ya oonu gobonnimo qaadanay. Waxa kaloo dhan intaasaa isku fuuqsanaysa haddii ay dood dhabihii timaado. Marka waxa weeye jawaabta ugu culus aan siin karno magaalada Muqdisho iyo dowladda Soomaaliya ee weli ina sheeganaysa. Arrinta ku xigtaa waxa weeye faa'iidadeedu in adduunyada markaynu doonayno inaynu soo hordhigno in layna aqoonsado, dee 26 June bay noqonaysaa meesha qura ee dooddu ay fadhiisanayso, waayo waxaynu leenahay gobonimadii aanu qaadanay oo Ingiriiska ka qaadanay ayaan la soo noqonay. Taa cidda firi kartaa ma jirto. Taana in la isla fahmo waa lagama maarmaan. Marka 26 June anigu waxaan ku talinaynaa, haddii aanu nahay reer Hilaac, in ay si dhaba u noqoto maalintii qaranka, National Day of Somaliland Republic inay noqoto, oo inu isla garanno oo hadhow constitutionka la soo geliyo. Marka constitutionka la furo la soo geliyo arrimaha caynkaasa wey. Waa maalin aan moran geli karin, wax walba ka qiimo weyn, dadkeenana isku soo celinaysa, doodahana aynu ku adkaanayno. Sidaa awgeed waxaanu leenahay haddaanu nahay reer Hilaac, 26 June kora loo soo qaado, qaranka maalintuu dhashay ha noqoto, dabaaldega meel walba markaa ha laga sameeyo fantasiya. Intaasaan doonaya maanta dadkii reer Somaliland, Jamhuuriyadda inta ku nool iyo inta dadkeena dibadda ku maqanba inaan gaarsiiyaan oo ka wakiila ururka aan ka mid ahay ee la yidhaaho Hilaac.
Waxaad ka dhawaajisay dowladda Muqdisho fadhida ee ina sheeganaysa dooda lagala hortegi karaa waa 26-ka Juun 1960-kii, markii Somaliland dowlad ay noqotay. Dadku inta badan waxaad moodaa 26-ka Juun inaan la promote garaynin ama aan development lagu samaynin xagga doodaha dalka yaalla iyo kuwa dibadda yaallaba. Bal isku xidh 18 May generationka noole 18 May la dhashay iyo ta 60-kii, adigoo si kooban isku xidhay.
De waa Nasiib darro, innagu baan isdhaawacayna haddii aynu 26 June meel cidlaa kaga tagno. Anu waxaan qabaa guushu inaanay inoo imanayn, adduunyadana inaanay ka imanayn, waayo doodeennu, warankeennu 20 June, 26 June aanay sidin ma gaadhayo dhulka aynu doonayna inuu gaadho. Ummadda isku haynteeda iyo isfahamkeygana waxay u tahay saldhig 26 June. Markaa sidaa awgeed, iyada oo inaga gudaheena ina sii xalaaleynaysa inaynu waddanka wada leenahay, iyada oo xusaysa dadkii gobonimada keenay waddankan ya 26 June 1960 ee kusoo tabcay ee keenay, oo waxaan hore loo arag ayay keeneen oon Soomaali hore u arag, oo ah waddan xora markaynu Ingiriiskii ka baxnay. Intaa markaad isku qabato, aynu doodaasi ilan goor ay timaadaba waa imanaysaa, lays hor yimaadee Muqdisho la hor keeno, anugu waxaan qabaa meel ay ka baxaan inaanay jirin. Laakiin haddii aynu 18th May uun goor walba ku dhegsanaano, inu 26 June iska qarina amba iska noqoto footnote yaroo meel iska yaala, anu waxaan qabaa dooddaa waa laynagaga adkaanaya. Waxaa la odhanaya marka waxa weeye dood sokeeya oo civil war ayay ka dhalatay 18th May. Marka taa waa laga heshiin karaa. Wadamada adduunyadana civil war wuu ka dhacay. Rwanda waxaa ka dhacay civil war Africa aan lagu arag. Malyuun qof bay iska dileen 3 bilood. Yacni meel ay taasi ka dhacday wixii dagaalkii labaad ee adduunyada iyo Holocaustkii ka dambeeyey lama hayo. Haddana maanta way isku soo noqdeen, waa kuwa dhistay wadanka ugu qurux badan ee Africa. Magaalada Kigali waa tagta baan filaya, waad aragtay siday tahay. Innagu waxaan ku doodaynaa waxaynu maaha dagaal sokeeyo na dhex dhamaray annaga iyo maxaan ku rahay Soomaaliya na dhex maray. Waxaan ku doodaynaa waxa weeye iyagoo oon jirin baanu dhalanay, taasaanu dib ugu noqonaynaa. Haddii dooda sidaa loo wadaana, waxaan qabaa inaynu guuleysanayno.
Hadda siyaasiyiinta Soomaalida, adigu waxaad leedahay dowladda Soomaaliya ka horreysay oo Somaliland la yidhaha baanu ahayn 60kii. Iyaguna waxay leeyihiin wax Soomaali la yidhaahdo oo dowlad gaara lahayd ma jirto. Sidee bay isku waafaqaysaa markaan inagu dowlad ahayn iyo markii iyagu imika leeyihiin Soomaalida Muqdisho dowladiba kama horreyn midowgii? Bal arrintaana.
Dee waa iska dood. Qofku marka dood la fadhiisto, dee qofku wuxuu doono iska soo dhigi karaa, laakiin marka dambe waa in la tuujiyo dee doodaas oo la arko inay dhab tahay iyo in kale. Waxaa la hayaa sawiradii iyo hadalkii. Anuu halkan waxaa iigu jira telefoonka sawirkii Xaaji Maxamed Ibraahim Cigaal, Axmed Keyse, Xaaji Ibraahim Nuur iyo garaadkii oo afartoodu wadanka Ingiriiska ay joogaan London, oo is hor fadhiyaan dowladda Ingiriiska dadkii ka wakiilka ahaa, oo la kala saxeexanayo Somaliland inay June 26 1960 gobonimo qaadanayso. Waxaa igu jira cajalad halkan Maxamed Ibraahim Cigaal oo BBC da ka hadlaya oo ka waramaya dowladnimada Somaliland ay saxeexatay qaadatay ka waramaya. Markaa dee hadalka suuqu iyo dadku iskaga hadlayaan waa gooni, laakiin hadalka ku fadhiya documentska adduunyada yaalla iyo codadkii adduunyada la dhigay wakhtigaas, kuwaasaa u markhaati furaya Somaliland inay ahayd wadan kelidii gobonimo qaatay. Calanka Soomaaliya wadajirkii weynaa wuxuu ahaa calan buluuya oo dhexdana ay kaga taalla xidig cad oo shan gees leh, shan gees leh. Shanta gees waxay ka wakiil ahaayeen shan wadan. Mid baynu ahayn kii ugu horreeyey gobonimada qaatay. Taasaynu ku doodanaa inagu.
Marka waxaad, professor, ujeedaa afarta kale ee Soomaalidu gumaystaha kamay hoos bixin markay Somaliland gumaystaha ka hoos baxday?
Yes, taariikhdu way qoran tahay. 26 June wax ka horreeyey oo Soomaaliya xorriyad qaadatay ma jirto. Waad garanaysaa Jabuuti goortay qaadatay, muddo badan oo ka dambeysay. Weli dee maxaan ku dhahayay reserve area iyo Soomaali Galbeed waad og tahay, oo dee Itoobiyaba gacanteeda kamay bixin, ilaa maantana way ku jirtaa. NFD na sidaas si leeg. Soomaaliyana waa June, maxaan ku dhahay, July 1deedii isku birkiibay gobonimadoodana kusoo beegantay. Marka waxa u gooniya Somaliland, that's the point I want to make, waxa u gooniya Somaliland waxa weeye iyadoon cid kale oo Soomaaliya oo gobonimo qaadatay ayna jirin ayay Somaliland qaadatay gobonimadeedii June 26 1960. Waxaan ku leeyahay dadka reer Somaliland iyo madaxdooda, waa in dib loogu noqdo oo maalintaa kor loo soo qaado oo cadceedda ugu weyn ee Somaliland ay noqoto oo meel walba dabaaldega. Inagay dib inoo xalaaleynaysaa, inagay neefteenna is ogolaanaysiinaysaa, adduunyada kalena doodda halkaynu ka dhaqaaqana in la jabin karin ayay noqonaysaa.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Professor Axmed Ismaaciil Samatar, guddoomiyaha urur siyaasadeedka Hilaac, oo ka hadlayay maalinta 26-ka Juun oo iyadu ku beegan maalintii 1960-kii ay ka qaadatay Somaliland dowladda Ingiriiska xornimada. Professorka ayaa waxa uu si weyn uga hadlay arrinta ah wadajirka iyo midnimada Somaliland inay ku jirto 26-ka Juun 1960-kii, taasoo ah dowladnimadii Somaliland Sidoo kalena waxa uu sheegay inay 18 May tahay midhihii ka dhashay 26-ka Juun.
la isku qaado.
Waa Horiye Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.